Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, codka okay ma yahay? Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miisaad Axmed, soo dhawo walaalkay macaani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum Axmed Talyaani, waa kuu jeedaa. Faadumo waa kuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida, Yuusuf Calisow waa kuu jeedaa. Eesan waa kuu jeedaa saaxib. Ilyaas Qaasim Xaaji Muuse, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka furleegna saar. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, mooshin ay mucaaradku ka diyaarinayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan kula wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen. Ilyaas Miisaad Axmed, Cabdiraxmaan Yuusuf Calasow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eesan oo ku jeeda, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Xildhibaanada mucaaradka ah waxay magaalada Muqdisho ka wadan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Videoga share garee hadduu Xaaji Muuse, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga hala share garee, videoga hala share si aan barnaamijka u guda galno hadduu Ilah yihahdo. Waqtiga oo nahayo awgiis oo soo gaabina, 20 daqiiqo kama badinano hadduu Ilah yihahdo. 20 daqiiqo kama badinano hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Hadday habeen kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday subax kuu tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Axmedoobe warbixintiisi waa ku haya hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Axmedoobe waa ku daayey, Axmedoobe waa ku daayey. Beeshii caalamka waxay tiri laba mid kala dooro hadduu Ilaah yihahdo. Warbixintiisa waa ku haya isagana hadduu Ilah yihahdo. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waa arrimaha magaalada Muqdisho oo xildhibaanada mucaaradka ay diyaariyeen mooshin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay rabaan inay xilka uga qaadaan, kamana qaadi karaan, laakiin waa foodo iyo waqti lumis iyo isjiijiid dheer in dalka la geliyo. Warbixin ayaan kaaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Waxyaabaha shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay oo aan ku dhaliilayo in shacabkii magaalada Muqdisho ay ka jiifaan horumarka dalka, dhibaatada dalka, waxyaabaha ka jira oo siyaasad. Waxaa la rabaa shacabku waxa jira inay qayb ka noqdaan, waxyaabo jira inay qayb ka noqdaan siyaasadda, shacabku inay qayb ka noqdaan la rabaa, sababtoo ah iyakaa laga rabaa inay ka hortagaan waxyaabo walba oo dowladnimada kasoo horjeeda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Cabdullaahi waa ku horumarin doonaa Axmedoobe. Videoga hala share garay hadduu Ilah yihahdo. Haddaad igu cusub tahay, Cabdullaahi Aar, waa igu cusub tahay, YouTube-kaygana subscribe ma saarin, warkaygana waa jeceshahay, aadan kaaga mahad celinaya inaa YouTube-ka subscribe saarto. Dadka habeenii maalin nala socdana waxaan leeyahay Allah ini sharfo adduun iyo aakhirna Allah ini siiyo. Caruus waa kuu jeedaa, guddoomiyahayga waa kuu jeedaa. Soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkeena wuxuu ku saabsan yahay Axmedoobe xaaladiisa aad ay u xun tahay. Beeshii caalamka iyo Kenyaatigu dabada la gelayaba waxay u sheegeen inaysan meesha ku hen karin ama uu doorasho uu ka qayb galo halkaas lagu qaban doono hadduu Ilah yihahdo, iyo inuu iskaga tago dalka. Oo bilooyinka soo socda Kismaayo waa lagu kala bixi doonaa, Galmudug waa lagu kala baxay oo xildhibaanadii xulistoodii hadda lagu jiraa iyo qoristii xildhibaanada hadduu Ilah yihahdo. Galmudug waa lagu kala farxalan doonaa hadduu Ilah yihahdo. Diyaaraddeena Kismaayo u badnaan doonta hadduu Ilah yihahdo, iyo leefkeena Kismaayo ayuu aadi doonaa. Marka videoga share garee. Xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga ee maalintii 100-ka dollar qaata, wiilka askarigaa ee waardiyaha ee qarax sugaha ee baabuurta qaraxa sida baaraya oo guryaha baaraya oo xalay oo dhan roondo ku jiray oo xalay oo dhan waardiyo ku jiray, $100 ma qaato. Bishii 15-keeda ayuu $100 qaataa.
Waxaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed ayaa diidi kara kana hor imaan kara. Ciidankoodana maadaama hadda dowladda lacagta kordhisay, shacabku waa diidi karaan oo way dhihi karaan xildhibaanadan lacagta laga joojiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago arrin sira oo dadku Soomaaliyeed aysa ogeyn oo page-kaygana aan soo dhigay, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan waxa jira oo qof walba oo bini aadana uu dareemi karo, qof walba oo bini aadana uu dareemi karo, oo aan rabaa in aqliga laga shaqaysiiyo oo ah. Xamsa Top waa kuu jeeda walaalkay macaana, soo dhow. Qof walba oo daawanaya, waxaan rabaa inaan arrintaas aan ogeysiiyo. Waa arrinta ah dowladda Soomaaliya gurmad ayay geysay Beledweyne iyo Bardaale iyo meelaha ay fatahaadaha sida aadka uga dhaceen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Beledweyne ayuu booqday isagoo biyaha ku dhex jirana oo dadka Soomaaliyeedna loo soo bandhigay, halkaasna gurmad qaran oo aada u weyn la gaarsiiyey. Wasiirka maxaa lahayay Turkiga, safiirka Turkiga iyo Qatar safiiradooda Beledweyne ayaa dowladda u dirtay si ay usoo qiimeeyaan dhibaatada ka jirta. Halkaasna diyaarado mar dhow Turki iyo Qatar ka socda ay gaari doonaan. Dowladda Jabuuti macaawino badan ayay gaarsiiday. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed waxyaaba daah ka qarsoon inaan inii bandhigo. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inay Beledweyne gaarsiiyeen, waan u noqon doonaa arrintan moshiki, inay gaarsiiyeen lacag $100,000, laakiin sida ay af ka sheegeen aan laakiin saxaafadda iyo meeshii lacagta ay geeyeen ama 100,000 inay dhan tahay aanan dadka loo soo bandhigin. Waa waxyaaba aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo, aan tuso waxyaaba oo qofka bini aadan oo iska qarsoomeyn uusan jirin oo aan rabaa inaan ogaatid. Xildhibaano ayaa waxay gaareen Bardaale markuu ra-iisul wasaaraha gaaray, ay kamid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Madoobe iyo xildhibaano badan oo kamid a kuwa mucaaradka. Waxay tageen Bardaale, waxay geeyeen lacag meeq waay? $10,000 ah. Waa $10,000, $10,000 oo xildhibaano iska soo aruuriyeen. Meeqa xildhibaan waa $10,000? Adaan ku weydiinaya, $10,000 waa meeqa xildhibaan? Ma taqaanaa? Anaa kuu sheegay haddaad aqoon. Halkii xildhibaan $3,000 u qaataa. Halkii xildhibaan $3,000 u qaataa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka mushaarkoodii oo ka badan intaas oo $20,000 ku dhawaada ayay waxay ugu deeqeen fatahaadaha oo shaksiyan iyo keliya ah, nin walba oo goonidiisa ah. $10,000 waa meeqa xildhibaan? Ba Ilaahan kugu dhaariy, bal fiiri, waa $10,000. Meeqa xildhibaana iska aruuri karta? Halkii xildhibaana oo $3,000 qaato. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawanaysa inaan kaaka waa kusoo wici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-kaygana ma haysatid, barnaamijkaygana inaan ka qayb qaadato waajib ay kugu tahay. Marka hore inaad YouTube-ka subscribe soo saarto, kabacdi ayaan ku ogolaan doonaa inaan kusoo qabto hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan qof walba u sheego waxay ujeedkaas keliya laga leeyahay waxay tahay ra-iisul wasaaraha Bardaala tegey, Bardaalan ka daba tegana. Micnaha waxaa la rabaa inay dadku tusaan dad dadka wax u qabanayo oo ka naxayo oo dalka naxayo inay yihiin, laakiin inay tahay magac iska raadis oo la rabo keliya waa la tegay Bardaale. $10,000 anaa siin karo xildhibaan ahayn. Waad aragteen $500 lacag ku dhawaadan aan doraad 2 beri ka hor aan Beledweyne u qaybiyey $500 anoo dalka ka maqan. Haddaan u qaybin lahaan dhihi lahaa yaa Beledweyne caawinaya, yaa Beledweyne caawinaya. Wallaahi oo bilahi oo tolaa $10,000 ka badan oo aruurnay. Magaalada Muqdishoan joogay, dadaan guryo u dhisi jiray, ilaa $30,000 ay soo gaartay. Bal warkayga dhegeyso, $10,000 ayay Bardaale ay la tageen, ay dheheen lacagaan geen. Bal fiiri, $10,000 kaaga daranaa meeshii la rabay inay iska aamusaan oo ay qariyaan sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh 100-kii kun ay qariyaan oo afka ahaa. Waxaan anaa inii sheegay, waxaa la rabaa isku boorqaris iyo in dadkay iska dhigaan inay shaqeynayaan, dalkay dadka u shaqeynayaan. Maalinta ay magaalada Muqdisho ay ku shirayaan dhibaata lagu qabaa, baabuureeda iyo bajaajleyda iyo ma shaqaystaan, waddooyinka dhan waa xiran yihin. Yaa naga raraan taagana baarlamaankan, yaa naga raro meelo kale naga gaayay. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan been kuu sheegin. Yaa naga raro oo magaaladan ka raro oo meelo kale naga geeyay, naga marasa waxay qabtaan male. Bal $10,000 xildhibaano qaran oo $3,000 halkii nin qaato, waa $3,000 halkii nin u qaato, oo meeqa xildhibaana keeni karta? Adiga isweydii. Intaas magaca dowladda laga daba, ra-iisul wasaariyaa tegey, waa laga daba tegaya. Madaxweynaha Beledweyne tegey, waa laga daba tegaya. Intaas waa show off iyo idaacada iska gelis iyo boor isku qaris, laakiin amniga dalkii iyo dhaqaalihii dalkii in dowladdii lala shaqeeyo intaba lama rabo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. $10,000.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, anoo xildhibaan ahayn aan gaarsiin karaa Bardaale, anoo xildhibaan ahayn oo aanan xil Soomaaliya keenin, $10,000 anaa gaarsiin karaa maanta haddaan leefkaan iraado yaa caawinaya. Bal warkayga dhegeyso, $10,000 waa mee qof? Waa shan qofood oo iska aruuriso, shan xildhibaan oo iska aruuriso waay. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa in lagu qaldo oo dadka lagaa qaldo. Bal warkayga dhegeyso, oo lagaa qaldo. Bal warkayga dhegeyso, gabadhaa aruurisay tiri Qadro, waa mahadsan tahay, tankii Qadro. Gabadhaa aruurisay tiri $40,000. Bal warkayga dhegeyso, $10,000. Aqligaa la rabaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa yaa leen qaldin. Xildhibaanaa tegi Bardaale, xildhibaanaa tegi Beledweyne, yaa lagu qaldin. Intaas waxaa la rabaa in lagu qariyo dhibaatada ay dadka ku hayaan, ay rabaan inay ku qariyaan, bal isku qarisi waay. Bal warkayga dhegeyso, $10,000. War Ilaahan ku dhaartaale, xildhibaan maahee, waxaa bixin kara kuwa xildhibaanada waardiyaha u ah aa bixin kara $10. $3,000 nin qaata oo hotel haddana lacag ka qaata oo hay'ado lacag ka qaata oo tegidda magaalada Muqdisho ay baabuuro uga soo degto oo raashin uga soo degto, aa wuxuu yidhi $10,000 aan Bardaala gaarsiin. Waa meeqo? Waa gabdho xildhibaanaa iyo niman xildhibaana oo mucaarada iyo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Madoobe. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa, please, waxaan ka codsanaya videogaas inaad gaarsiidiin xildhibaanada mooshinka wadaa inii sheegaya. Marka haddii marka ayaan dhaweyd uu dhaartay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Xasan uu dhaartay, xildhibaanada mucaaradkaa waxay go'aansadeen iyo xildhibaanada kale ka soo horjeeda dowladda, kuwana waa xisbiye isku tago mucaarada iyo kuwa dowladda ka soo horjeeda, intoodiiba waxay diyaariyeen mooshin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre looga soo horjeedo. Bal warkayga dhegeyso, Axmedoobena waa kuu soo wadaa. Axmedoobe arrintiisa aad u culus tahay, warbixin yaraan kaaga haya hadduu ilaah. Waqtigana waa kooban yahay, waa soo gabagabeynaya, ama share gareeya ama share gareynina, anigu waqtiga waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. 20 qofood hadday daawato habiya ku ah. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan runta inii sheego. Xuseen waan kusoo wici doonaa brother, waqtina ma hayo, aadaan uga xumahay. Marka waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga share gareeyo si ay dadku ogaadaan. Xildhibaanadaas waxay mooshin ka diyaariyeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mooshin laga geeyo. Inta diyaarisay waa in horta mooshin lagu qabto. Markaa runta kuu sheego, markaa runta isku sheegno waay. Inta hadda warkay soo gaartay, mooshin inta gudbisa, mooshin laba qofood iyo saddex qofood ma gudbisa, mooshin ilaa 20 qofood marka ay keento baarlamaanka waa qabanaya. Bal warkayga dhegeyso, qabasho horta baa mooshinkooda waa la qabanaya, laakiin intaan iyo in saddex lib jibaarkeed ayaa dowladda Soomaaliya taageersan oo xildhibaanaha mooshin ma laga keeni karo. Bal warkayga dhegeyso, oo diiday. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaalida u sheego meesha ujeedka laga rabo waxay tahay in dadka la tuso in ra-iisul wasaarahan, sorry, in ra-iisul wasaarahan la rabo in waktiga dowladda la geliyo tushuush, in waktiga dowladda cariiri la geliyo, in waktiga dowladda la geliyo waxyaabo yar. Marka waa idin soo qaban doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Qof walbana 2 minute aan siin doonaa hadduu Ilah, waqtina ma hayo. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan rabaa inaan u sheego hadduu Ilah yidhaahdo, qof walbo idaawanaya. Marka waxaan rabaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintiisii dowladda Soomaaliya mooshina hadda loo bedelay, dhinaca mooshinka loo bedelay. Qof walbo idaawanayana, ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego meeshaan ujeedka la leeyahay waxaa waaye oo bulshaweynta Soomaaliyeed aan rabaa inaan toosiyo in waktiga dowladda la rabo in la lumiyo. Waktiga dowladda ayaa la rabaa in la lumiyo. Barnaamijyadii dowladdu ay diyaarisay oo baarlamaanka la rabay in la geeyo, oo dhaqaalihii dowladda, deen cafintii, arrimihii kale oo wasiirada ay keenaan, sidii baarlamaanka Soomaaliya waxyaabahaasoo dhan loo ansixin lahaa, oo wasiirada dowladda oo maalin walba uu geeyo barnaamij, ayaa waxaa la rabaa in meeshaas waktiga looga lumiyo oo la diido. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan kuu sheego, xildhibaanadaas marka waa xildhibaano u taagan foodo. Hadda baarlamaanka Soomaaliya ma tagaan, baarlamaanka Soomaaliya ma tagaan, wallahi ma tagaan. Anaa kuu sheegay, xildhibaanada mucaaradkaay oo dhan baarlamaanka Soomaaliya ma tagaan. Halka maalin oo dowladdu markii wax la ansixin rabay tagaan, foodo iyo qaylana maalin walba waa la tagaan. Oo saas hadda meel dhaweyd oo kale miisaaniyaddii buuqaa ka dhashay, Miisaaniyaddii dowladda ee tii 2017-dii buuqa ka dhashay, saasay tahana waa la ansixiyey, sababtoo ah kuwa dowladnimada raba ayaa ka badan baarlamaanka Soomaaliya, inta dowladda ku jirta iyo inta aan dowladda ku jirin, oo ay kamid tahay Ubax Taaliil iyo xildhibaano badan oo aanan soo koobi karin oo dowladda aan xilalka hayn ayaa dowladda Soomaaliya la jira. Bal warkayga dhegeyso, way ka tira badan yihiin oo maanta mooshin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ma laga geen karo, laakiin ujeedka la rabaa waxay tahay in meeshaan. Waa mahadsan tahay Deeqow, dad badanaa kaa horeeya saaxiibo, dad badanaa kaa horeeya. Aan balsiinaa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yihahdo. Sheergaraya, waa soo gabagabaynaynaa, waqti ma hayno, 2 minute aan siinaa Hasanay.
Mudane, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday, waqti ma hayno, 2 minute aan haysataa, soo gabagabay.
Waxaan rabaa inaan laba kelmad halkaas aan ka dhiibto oo ah arrinta baarlamanka ay gudbiyeen mooshinka. Arrinta mooshinka inaad ergacaliya waa inaad mid ku seexataa, kusoo toostaa. Arrinta mooshinka waxaa gudbin jiray oo mooshinka samayn jiray oo ra'iisul wasaaraha ridi jiray madaxweynuhu ahaa ee baarlamanka maaha.
Haye.
Taasuna maanta ma dhacayso. Labadaa nin waa heshiis, dalkana way isla dhammaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa inuu Khayre madaxweynaha soo socda ee 2021 u noqdo.
Waa gar.
Marka arrintaas ka seexo. Ha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaa ridi jiray madaxweynaha. Soomaaliyana maanta meelaan la gaari karin bay maraysaa. Ciidamadii waa aragtaa mushaharka loo kordhiyay, maanta waa dabaaldegayeen. Xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Cidda qaylinaysa ninka maanta qabiilka ku
Adiga marka ma waxaa leedahay adiga ma waxaa leedahay mooshinkan waxba kama qaadayaan oo dowladda ra-iisul wasaare ma ridi kara maa leedahay?
Mooshinkaas wax jira maaha, shaqaynayo. Madaxweynahana samayn jiray, dhaqaalaha la soo ururiyo iyo waxa adduunka laga soo bariyuu ku bixin jiray. Ma dhacayso arrintaas marnaba. Mooshin haba ka biqin, isaga ka seexo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay asaga, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Xuseen aan wacnaa, Xuseen hadduu qad ku jira nasiibkiis ninkaasaan siinaya hadduu Ilaah yidhaah. Qof walbaa soo gebagabeeyey, waqti ma hayna asxaabay. Barnaamijkeenna Axmedoobe xataa waa arrintiisa xasaasiya marasaa inaan ku darno waan rabnay. Axmedoobe xaaladiisa waa xun tahay, waa iska baxaa la yidhi ama doorasho gal. Marka arrintaas mooshinka igu awo xooga badnaa anigi. Xuseen qadka waa ka maqan yahay malaynaya. Xuseen Xuseen Cajiib, Xuseen Cajiib, qadka waa ka maqan tahay brother. Xuseen Cajiib, qadka waa ka maqan tahay. Dadka kalaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka kalaan siin doonaa, dadka kalaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdisalaam, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa. Cabdiraxmaan aan dhihi rabay. Ciise, waqti ma hayno saaxiibo, adigoo mahadsan oo soo koobiya 2 minute. Farxiyo, kaamiradaad ma dalbana, kaamiradaad ma dalbana. Farxiyo, kaamirada soo dalbana. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil, aad baa kuu salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ma hayno, 2 minute haysataa ayaan ku dhahay wixii aad soo koobiyeen.
Ha ma 2 minute buu u baahan ka yar baa u baahanaa aniga.
Haye, soo daa.
Horta dhammaan waxaan aad u salaamayaa muwaadiniinta
Oo lagu maqlaya Bashiir. Wacalaykum assalaam.
Muxaafid ama ha ahaada muxaafid oo wadani dhab ah ama ha ahaada mucaarad wadani dhab ah, markii laga reebo mucaaradka jaajuusinta daba socota. Mucaaradka laba u kala qaybiyaa. Mucaarad waa mucaarad dhabo, waa Salaada Cala Jeele iyo Geedi. Mucaaradna waa mucaarad jaajuuso, waa Axmedoobe oo Kenya rabo inuu badda ku wareejiyo iyo Sheekh Shariif oo rabo badda saxiixay oo madaxweyne ah. Oo mucaaradka jaajuuska, mucaaradka dhabta waa soo dhawey, aad baa soo dhawey, waa jeclahay macna mucaaradnimo, waa jeclahay mucaaradnimo, wax toosin waay.
Waa mahadsan tahay. Marka Mooshinka sidee u aragtaa adiga?
Okay, mooshinka ku noqdo. Horta maasha Allah, in muddaa dhagaheena mooshin ma ayna maqal. Waa la isku dayey dowladda 6 bilood jirta baa kheyra laga keenay mooshin, way socon weysay.
Sagaloo soo waca.
Sanad bar baa gaarnay, madaxweyne Farmaajona la isku dayey, xildhibaano maqan ayaa la qoortay, way socon weysay. Dowladda way socotay, wayna toostay.
Hadda kuwaan waa kuwa mucaarada, waa la yaqaanaa tiradooda, waa la yaqaanaa, waa tiro lagu qaban karo mooshin, tiro lagu qaban karo, inkastoo dowladdu ay isridi karin, laakiin mooshin in lagu qaban karo waay.
Waxaan leeyahay
Dhowr iyo 20 qofood waay inta mucaaradka iyo dowladda kasoo horjeeda, waa la yaqaanaa. Marka miyaysan
nimanka jaajuusinta fere xildhibaanada xataa ana waxaa jecel taqaanaa in qofka hadduunan wadani ahayn xildhibaan ma noqon karo.
Annaga meel fog baa ka nimaanay, waxbaa la xeerinayey oo waddankeena bubur baa ku dhacay. Dad aan xildhibaan ahayn maanta may noqon dowladda inay toosan la'aan lahayd. La soco. Because niman jaajuusina ku jiraan, niman dhahan ummad baa naqaanaa, waddan baa naqaanaa. Marka mooshinka marka kaaga hadl, marka mooshinka mooshin soconaya ma aha. Maasha Allah, dowladda way istaagtay, ciidan ku filan, dad ku filan iyo sirdoon ayay leedahay. Ninka rabaa mooshinka raadinaya wuxuu mooshin ku raadiyaa fere. Waxaa darsi nale aniga Itoobiya, Kenya, sax? Maadaama Itoobiya iyo Kenya mooshin kan aan ka hadlayno uu yahay Xasan Cali Kheyre laga keenay Itoobiya iyo Kenya, maadaama darsi leeyihiin, weligaa maaragta baarlamaanka Kenya oo madaxdooda mooshin baa keenay? No.
May.
Miyaa tahay madaxda Kenya baarlamaankooda oo leh dowladda Soomaaliya waa naga fiican yihiin?
May.
Ama xildhibaan ama kaaba qabiil ka mid a, chief bay dhahaan kaaba qabiilada Kenya, chief ka mid a qolyaha Kenya oo dhahay annaga Soomaaliya waa naga saxyihiinoo waa Sooma, ma jiro. Walaa Itoobiya jirin, walaa Jabuuti oo walaalaheenaana jirin, waddanka ma jiro. Haddaa arto xildhibaan leh mooshin, burburkii waxyaalaha ka dhaxnay ay ka mid tahay siyaasiga dhabta ah.
Ma is dhihi kartidoo hadda adigoo mahadsan, soo gabagabeynanahay, ma is dhihi kartidoo xildhibaanadaas mooshinka ay wadaan micnaha qallaasaha waddanka iyo dowladda in waqtigeedii foodo lagu dhammeeyo ayay u dhabaxaaraysaa iyo baarlamaankii in foodo la geeyo maalin walbuu ka dhaco ayay rabaan, ma is leedahay?
Maasha Allah, mase berigii hore inta bur ku soconnay iyo intii dowladda noo dhalatay, dowladda Xasan Cali Kheyre, markii la dowladda waa Xasan Cali Kheyre waaye. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne, laakiin markii la dowladda wax ka mas'uul ah waa Xasan Cali Kheyre waaye. Maadaama mas'uul ka yahay meel walba inuu aado isaga ba xaqiiqan way ku saxan tahay. Dadka waxay la taqaan Farmaajo wuxuu meel buu aadi waaye. No, dowladdu waa Xasan Cali Kheyre waaye.
Waa mahadsanta.
Dowladii hore madaxweynaha ummadda horboodi jiray. Okay, arrinta ay weydiisaa ku soo noqo. Marka mooshinkan mid soconayna ma aha, mooshinna lama keeni karo. Weliba aniga waxaan rabaa maxkamadda ugu sareysa dowladda Soomaaliya in la horgeeyo mooshinka intii waday xildhibaano ah, maxay ku salaysan yihiin, xaggee ka imaadeen, fikirka intee ka imaatay, fikirka ma Kenya ka imaaday, ma Itoobiya ka imaaday, ma imaada ka imaaday, fikirka waa in la baara waa.
Waa mahadsantahay, thank you. Waa nooca hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you, thank you. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Sagalaan wacnaa, sagalaan wacnaa. Hanada waa mahadsantahay, kusoo wici doonaa. Waa mahadsan tahay. Mooshinkaasi oo arrintan ku saabsan yahay, waqtina ma hayno, qof walbana 2 minute aan siinanaa. Sagal hadday qaban weyso waxaan siinanaa Cabdirisaaq hadduu Ilaah yidhaahdo. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socota?
Haa walaale, si fiican.
Ayay soo aragtaa mooshinkan xildhibaanada mucaaradka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka diyaarinaya?
Walaale, walbaashinaan soconaynin waaye, wax ka soconaya ma lahan. Madaxweynaha unbay ka falantaa arrintaas, ma garata?
Miyaysan miyaysan xildhibaanadu dowladdu ridi karin?
Dee madaxweynihii wasaaraha
Miyaysan xildhibaanadu dowladda kasoo horjeesan karin? Maxaa dhacay?
Wallaahi kama soo horjeesan karaan, waayo dowladda waxaa hogaamiya madaxweynaha, hogaamiye madaxweynaha, xildhibaanada madaxweynaha ku buush garayn kara, ma garata? Marka waxaan leeyahay xildhibaanada 95% waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda maanta jirtay raacsan yihiin. Wax inta kasoo horjeedana in wax bedeli karta maa, ma garat?
Waxaa leedahay waa in yaroo hadday mooshin geeyaan xataa ma soconayaan leeda, waa laga tira badan yahay.
Haa, si fiican, ma soconayaan, ma soconayaan, way ku kashifmayaan.
Waa mahadsan tahay. Marka adiga dowladdaa taageersan tahay micnaheedu?
Aad iyo aad, ha noolaato.
Sidoo aragtaa marka 4 sano oo dambe dowladdan inay sii joogto oo dalka la gaarsiiyo one man one vote, ma taageersan tahay? Hello?
Haa.
Ma taageersan tahan ku dhahay 4 sano oo dambe?
Haa, waa taageersanaa, waan rajaynayaa sidii hadda ay ku socoto iyo sidii meesha hadda ay marayso, rajo weynaan ka qabaa aad iyo aad.
Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay, thank you. YouTube-kana meesha kale u saarayn, subscribe saar.
Thank you very much. Yes.
Thank you, thank you. Dadka qaar ay soo qabay dhahayeen YouTube-kaygana ma haystaan. Odayga dadku maxaa waaye? Dadku maxaa waa dagaalka igala dhexeeya? Hello.
War halow, ninkaas waa jiifaa umalayna, ninkaas waa jiifaa, nin jiifa. Anaa dagaalan ku jirnaa, adna waa jiiftaa, brother. Cabdirisaaq Maxamed waa jiiftaa umalayna. Cabdirisaaqow, ma jiiftaa mise shaqaaba ku jirtaa? Ay, soo dhow, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkaaga dhexdan ka soo galay, waa ku raacsanahay walaashaydii iga horreysay haddeer, xildhibaanada inta yar ee mucaaradka ah oo aan dowladda raacsanayn inaysan waxba ka bedeli karin, oo xildhibaanada aqlabiyadoodu ay aaminsan yihiin in waddankan laga saaro 30kii sano dhibta uu ku soo jiray iyo rafaadka iyo qabiilka iyo godka madow laga soo saaray ay ka soo baxaanin. Aad baadna u mahadsan tahay, mas-uul.
Ma is leedahay haddii ay xildhibaanadu badan yihiin oo xildhibaano mooshin lagu qaban karaa ay tahay, baarlamaanka ma geen karaan maa leedahay? Maxaa dhacay? Tirada loogu baahnaa waa
Maya, baarlamaanka, guddoomiye, baarlamaanka way geyn karaan, laakiin sida shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, aqlabiyadda baarlamaanku waxay raacsan yihiin dowladda. Kama badna 2% percentage kama badna xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda. Marka wax ay haddeer ka qaadi karaan Xasan Cali Kheyre oo mooshin kaga qaadi karaan baan bajirin baan aaminsanahay anigu.
Okay, waxba ma qaadi karaan, waxba ma qaadi karaanaa tiri.
Aad iyo aad, wax soconaya maaha mooshinkaasaan aaminsanahay, sababtoo ah dee aqlabiyada ay mooshin ku keenaan ma haystaanin.
Su-aalka haddaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa dowladdan 4 sano oo dambe inay sii joogto oo dalka la gaarsiiyo one man one vote? Inaa codaysa ma rabtaa?
Wallahi niyo nasiibkaas
mise in lagu codeeyaa rabtaa?
Wallahi niyo nasiibkaas Soomaaliya maanta maba heli kadhaan aaminsanahay anigu. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo 4 sano dambe hadday noo sii joogaaneen, waxaan gaari karaa caalamkan, waxaan ula tartami karaa si toosa. Marka nasiibkaas Soomaaliya maanta haddii Ilaahay siiyo, aad bay u nasiib wanaagsan tahay.
Shacabkaa gaarsiin kara ma Shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka magaalada Muqdisho, hadday istaagaan oo bannaan baxaan oo dowladda garab istaagaan, in beesha caalamku ay dhegeysanayso. Suudaan gabaraad madaxweynihii dalka ka tuurtay doorasho xilkii dhan, oo intaasoo kun oo qofood iyadoo qori wadan intay iskugu soo baxeen meel istaagtay oo tiri waa inuu xilka ka dhacaa, ciidamadiina garteen inay madaxweynihii ay soo xiraan, oo hadda intaasoo kun oo lacag lagu helay. Ma is dhihi kartaa marka dadka Soomaaliyeeda ka jiifa maahe, dowladdan way shaqaynaysaa, oo shacabka, siiba maanta shacabka magaalada Muqdisho ayaa looga baahan yahay inay dowladda garab siiyaan oo ay yidhaahdaan dowladdan waa joogaysaa, waxaan rabnaa inaan codeyno, doorasho damban dabankan ka dhacso. So lama gaari karo mise dhiido haddii dalku ay dadkaas ay magaalada Muqdisho ay bannaan baxaan oo caalamkiina ay arkaan, soo lama dhahayo dowladdan ha joogto, dadkana hala gaarsiiyo one man one vote?
Aad iyo aad, waa la oran karaa, waa la oran karaa, guddoomiye, laakiin dhibta ugu badan haysta waxa waaye qadiyad xumana haysata. Ma heli karno 100 qof oo Soomaaliya oo hal qadiyad ku raaca, ma heli karno. Dhibta ugu badan haysata waxa weeye qabyaalad iyo waxna haysta inaan kala qoqobanno, siyaasiyiin aan dan noo hayn la kala safano. Laakiin haddii aan isku duubnano oo qadiyadeenna muujino, dowladdeena way noo sii joogi lahayd, waa noo shaqayn lahayd. Laakiin dhibta ugu badan haysta waxa weeye qabyaalad iyo qadiyad xumana haysata.
Allah ku sharfo, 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 Allah ku sharfo. Allah ku sharfo. Waqti ma hayno, waqti ma nahay najax, waqti ma hayno. Soo dhow najaxay, laba eray. Xildhibaanada mucaaradka madax ra'iisul wasaaraha mooshinka geenana ay dheheen baarlamaanka, sidee u aragtaa adiga?
Faataadhug iyo waxaan shaqaynayn iska hadal. Qofkii u soomaa.
Si fiican.
Waa iska hadleen, nin walbana fikirkiisu u hadlay. Uma malaynaya inay taag ay leeyihiin ay ku ridi karaan.
Sidee u xildhibaanada Baarlamaanka waxaa la ogol yahay ilaa dhowr iyo 20 qofood hadday mooshin keento in la qaban karo, oo anigii adiga hadda intaana daawanaysa 60 qofood xataa mooshinka ansax waaye, laakiin waa la geenayaa baarlamaanka. Horta ma socona mise ma soconayo? Mise sidee u aragtaa in waqti lumis ay tahay iyo in howlaha baarlamaanka ee u yaallo tirada badan in la rabo in tashuush lagu furo?
Inay waqti lumis la tahay iyo tashuush lagu furayo xukuumadda ayaanu arkaa. Taaniyan aniga fikir ahaan nimanka mucaaradka ee baarlamaan ku jira inayn waxba qaadi karin jirinna, niman inta aa sheegaysa dhan oo mucaarada ma jiraan baan qabaa aniga. Dowladdan maanta jirtana way soo laaban doontaa, wayna soo laaban doontaa. Fursaddana waxaa sii siinayaba nimanka mucaaradka meelaha taagtaagana caytaba.
Sidee u aragtaa?
Sidee u aragtaa in dalka la gaarsiiyo one man one vote oo dowladdan 4 sano oo dambe ay kasii shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed oo codeyn lahaayeen? Sidee qaar siyaabo kala duwan ay u micnaynayaan? Adiga sidee u aragtaa?
4ta sanee dambe inay soo laabanayso waan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala markay soo noqotona dee wax qabadka kaleete ee dhiman bay qabanaysaa. Hadda qabyaan weli ku jirnaa dhammaystirkeeda, 4ta sanee kale nabadii nolol dhammaystiri doontaa, waan la gaari doonaa.
Ma doorasha rabtaa in la galo mise dalka in la gaarsiiyo qof iyo cod?
In la gaarsiiyo qof iyo cod.
Oo dowladdan 4 sano ay ku diyaariso dadkii si loo gaarsiin lahaa one man one vote oo la diyaariyo meelihii dadku ay ka codeyn lahaayeen ayaa taageersan tahay?
Nacam, saasaan taageersanahay, laakiin kara shacabka Soomaaliyeed oo quluubta ka midooba qabyaaladda inaga daaya.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga maanta, waqtiga caawaan kusoo qabto, waqtiga caawa ugu yar. Waa mahadsan tahay Najixi, caawa waqtiga ugu yar maanta aadaa uga xumayo, waqti ma hayo asxaabay, dadkuna isoo qabay leeyihiin. Qadro, qadkaaga ma shaqeynaya umalayna. Maxamed waa kusoo qabanaya, waa gaabgaabinayaaba, ani laftigay waa gaabgaabinaya oo dadka waan gaarsiinana hadduu Ilaah yidhahdo. Qadra aye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo Maxamed oo kusoo wacaya, Maxamed Cali Maxamed oo kusoo wacaya. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo codkaaga naga fog yahay.
Aniga maxayd questionka igu soo celi hal mar.
Ra'iisul wasaaraha Xasan mucaaradka waxay sheegeen inay mooshinka geyn doonaan xukuumaddiisa, ayna tuuri doonaan.
Mooshinka ay sheegayaan xildhibaanada waxba I don't think inay wax ka jiraan, to be honest. Dadka xildhibaanada naftigooda markii hore toolo la dooranayay bay ahaayeenba dad waxba xataa education lahayn, background education lahayn, dad la iska soo doortay, xataa dad aqaano oo Maraykan ka imaaday oo waxba haynin ayaa la iska doortay asa qabiil. Marka dad education la'aana awalba waddankana waxba uma taraynin, ayagana waxba iskuma taraynin. Marka waxa ay sameynayaan ama waxa ay aruurinayaan un waa wax uun been ah oo waxnana ka jirin.
Inkastoo codkaaga xoogaa naga fog yahay, aniga waa ku maqlaa laakiin waa laciif. Sidee u aragtaa marka dalkan, maadaama madaxdii hore soo shaqaysa aan aragnay maanta ficilada ay ku dhaqmayaan, dalkana in la samato bixiyo la rabo, shacabka Soomaaliyeedna ay door bidayaan qof walba oo dibadda ama Afrikaba ama magaalada joogaba uu door bidayo inuu codeeyo uu gaaro qofka uu rabo in cod ugu rido? Ma is leedahay 4ta sano ee dambe waa lagu diyaari karaa doorasho oo dalka dowladdan inay gaarsiido one man one vote ama qof iyo cod? Ma taageersan tahay?
Haa, waa taageersanahay.
Codkaaga kor u qaadaa lagu leeyahay, codkaaga kor u qaad.
Haa, shacabka Soomaali haddaan ka hadlo marka hore toole, shacabka Soomaali waxa meeshana dhigay waa ayaga, yacni annaga ayaa meesha isdhignay.
Codkaaga weli waa hooseeya, dhagaha ku hadlaya umalaynaa, iska fur.
Hadda may maqashaan?
Si fiican.
Waxaan dhahay walaal, shacabka Soomaali waa dadka meesha na dhigay ama annaga isdhigna meesha. Waddan kasta shacabkooda ayaa u istaago, waddan kastana shacabkooda ayaa badbaadiyo. Hadda example haddaan kusoo qaato, maxaa la yidhaahdaa, Turkey shacabkooda ayagaa badbaadiyey. Marka waxaa loo baahan yahay.
Suudaan ma is leedahay Suudaan gabar, hal gabaraa badbaadisay oo maanta magaalada Suudaan waa nabad, diyaaradihii waa tegayaan, madaxweynihii xilka waa laga tuuray.
Haa.
Gabar oo intaasoo kun oo qofood isku keentay meel oo baabuur korkiisa saaran ayaa dalkii dhan nabad ka dhigtay. Ma is leedahay shacabka magaalada Muqdisho hadday istaagaan oo dowladda u istaagaan dalku waa horumaraya?
Way badbaadin karaan. Haa, way badbaadin karaan. Shacabna wax kastaba ayagaa samayn karo. To be honest, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba laba qof oo shaqsiya waaye, laakiinse dadka wax waxayn kara ama dowladda istaajin kara waa shacabka Soomaali. Shacabkeedana waxaan aniga kula talinaya, markastana ugu celinaya, qabiilka iyo danta guud hala iska dhaafo, danta maxaa la yidhahdaa gaar hala iska dhaafo, danta guud hala sameeyo. Igaraa lahada si fiican Soomaaliga uguma fiicni.
Marka waxaan dhihi lahaa in hala dadaalo aan dhihi lahaa aniga, oo maxaa la yiraahdaa, in waddanka halala shaqeeyo madaxdan hadda joogto. Aniga dadkan waxaan ahay oo waddanka qurbaha aad u joogo oo ku soo koray halkan. Marka waxaan isdhihi karaa labada qof oo Soomaaliya maanta wax la taaban karo oo touchable ah sameeyey waa labadaas hadda ah u jeedno oo Nabad iyo Nolol la shaqeynaya madaxda ah. Marka ayaga aan la shaqeyno, ayaga danteena ayay wadaan se u eg tahay oo maalin kasta u jeedno. Marka waxaan dhihi lahaa aan la shaqeyno, aana garab istaagno dadkan oo maxaa la yirahdaa.
Ma isleedahay marka Maadaama aad qof qurbaha ku koray aad tahay, labadan qofoodna u aragtay inay yihiin laba qofood oo dalka samata bixin kara, ma isleedahay marka labadan mas-uul baa hadday kaalintooda ka soo go'een dadkii Soomaaliyeed ayaa tooda gafay?
Exactly. Wallahi, to be honest, it's like that. Like, maxaa la dhahaa, in Soomaali inta badan dhibaato dhan ay soo aragtay. Weligay aniga in yacni siyaasadna kuma xirmin, weligeena siyaasad ma dhegaysanin. Laakiin intan dadkan ay soo fuuleen oo madaxtinimada ay soo fuuleen ayaan kusoo xirmay oo si fiican u dhadhegaystaa, oo yacni aan soo qof kasta oo live soo galana aan dhegaystaa wuxuu ka hadlaya Nabad iyo Nolol haddii ay taageersan yihiin aan si fiican u dhegaystaa. Dadkan waxay u egyihiin dad horey noo wada, to be honest, dadna caawinayo, dad meel sarena gaarsiinayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali oo dhan hadday wada istaagto oo dadkan garab istaagto, I think meel fiican ayaa la gaaraya, Ilaahi subxaana watacaala xarigiisa la qabsado.
Waa mahadsantahay. Marka waxaa leedahay shacabkaa tii toodii maqantee, shacabka magaalada Muqdisho dowladda garab istaaga si dalkan loo samata bixiyo.
Shacab kastoo Soomaali ah oo meel kasta ku nool yihiin, dalka iyo dibaddaba iyo qurbaha, meel kasta dadka ku nool oo Soomaalida ah, waxaan dhihi lahaa inay garab istaagaan waayo, maxaa la yirahda, madaxda oo caawiyaan. Madaxna waxaa waaye shacabkeeda waaye, shacabkuna waa madaxdooda. Marka aniga waxaan u malaynayaa inay saas ay fiican tahay in la garab istaago. Haddii laakiinse maanta dhan hadba mooshin la keena, hadba gees la baxeeyo, wadankana waxba looma qabanayo, dadkiina ayaga naftigooda waxba meel ma isgaarsiin karaan, dadna meel ma gaarsiin karaan.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, ajri xasanaadna Allah ku siiyo. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Wallahi waa gabar Soomaaliyeed waaye oo qurbaawiya, dalkeedana jecel, inay dalkiina aragtana jeclaan lahayd qof walba oo qurbaha ku Wacalaykum Assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Nabadoone.
Waqti ma hayo, dadku waa ka jaraya.
Dowladdan inay 4 sano dambe ay ku soo daratee, aniga Muqdishaan joogaahe, maxaa noloshayda aan ku beddeshaa 4 sano inay joogaan? Bal hal iyo laba wax ay qabteen ma ii sheegi karta aan kugu taageere? Ummadda waxaa ku maqashee. Ii sheeg, ii sheeg.
Qaraxyadii magaalada Muqdisho waa istaajiyeen, dilalkii magaalada Muqdisho waa istaajiyeen, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhiseen, dhaqaalihii waa u badiyeen, deegaanay maanta qabsadaan Al-Shabaab dib ma qabsadaan. Waad aragtaa deegaano badan oo Bakool iyo Galmudug ka bax in deegaano badan ay qabsanayaan dowladdii. Arrimihii gudaha oo shalay lagu dhaliilayo oo adigaa lamarkow ka ahayd aa ku dhaliilaysay, hadday maanta wax badan ka qabatay oo niman dharcado oo dadka shacabka badbaadinayo oo burcadda xiris haddii la keeno oo subax walba dadka magaalada Muqdisho qarax kusoo kici jiray ay nabad kusoo kacaan, ab intaasaa aan rabnaa inay kusii joogto.
Sug, marka adigu waa hadashatayda, anigu aan ka hadlo. Aniga Muqdisho iiga sheekeyn maysid. Laba dowladoodaa ka jirta, weliba dowladda Al-Shabaab ayaa active ah oo shaqaysaa. Anka heer waxay gaartay ay dowladda laftigeeda saraakiisha ay gacanta ugu yeeraan. Waa xarunta habaa qarqarin.
Cabdiweli.
Ha qarqarin, saaxiib. Marka waxa waaye maxkamadahooda la tagaa, amarkooda ka socdo. Stadium Muqdisho ugu dambaysay ka xirtay, waad ogeed. Marka waxba riyaaliga annaga ha igu sheekayne. Nabadgelyana ma haysto, dhaqaala ma haysto, iskoollo lacag la'aana ma haysto, caafimaad lacag la'aana ma haysto, korontiyo biyo ma haysto. Riyadaada ma 4 sano marka ma inaad dhintaan rabtaa? Ila dowladdan qaraxu wuxuu u istaagay waa ognahay, ganjeela lagu xiray sidii Talyaaniga camale, hal irida laga soo gala. Asay waxay tiri iridan keliya la isugu yimaadee, dadkay buufi rabtaa. Ma waxaasaa iga dhaadhiciya khiyaaliga? Midda kale aan leedahay militariga xagguu tagay, militariga sida loo laynaa waa aragta, ulakac meeqaa laga laayay hadda, hubkii iyo wixii dhammaan lagala wareegay, sid ulakaci u laayo weysaa dad weliba qabiil gaar ay laayo weysaa. Marka waxaan kuu sheegaa, Muqdisho dekeda canshuurta ay ka qaada dowladda midda ay ka qaada Shabaaba ka badan, oo weliba xataa si active loo bixiyaa. Waxaan ku leeyahay dhulkaa dhiin, nootayooyinkaa dhiin, ankee amarka dowladda iyo amarka Shabaab, amarka Shabaaba ka socdo. Xabaha qarin ma salsalaxe, salsalax ma la rabaa, runtaa la rabaa. Dowladda intay taallaa?
Qabtid waaye, adiga sidaa qabtid waaye.
Intay taallaa? Intay taallaa?
Maya.
Muqdisho waa naqaanaa. War waxaan ku leeyahay waxay joojiyeen cayaarihii habeenkii la dheeli jiray. Intaa ugu maxaa isu yeeli Muqdisho ka timid nabsiga aad dadka ka gelayso?
Waryaa, dadka Muqdisho waa yaaban yihiin.
Maxamedow.
Wax dheef ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, waxay haystaan male.
Maxamedow, Horta
Marka waxaa leedahay miya 4 sano kalaa loogu dare nimankan maafiyada marka danahooda gaarkaa leh inay dadka dhiigga ay jaqaan, adigana Facebook aa ku jaqdo aad rabtaa miyaa, saaxabow? Waxay ta Qaramada weyso see Shabaab canshuur u qaataa? Ceebtaadaa soo socoto. Ururka aad diidaneed la shaqayma aad dhahaysay mar dhawaa hadda la keenaa ee markii shaqada ay bilaabato 3 bilood gudaha ceebtooda dhegayso. Waa adiga hal sano yidhi la shaqay maaye, haddeera lagu soo amraa ceebtaada markaan fiirso. Waraa, aniga waa dhintay 27 sano. Ururkan hadda aad leedahay Nabadii Nolol, Cabdiqaasin aan Nabadii Nolol dadkii bixiyaan aniga Cabdiqaasin Baledogle ilaa Isbartiiba dadkii dhulka ku buufiyey Nabadii Nolol ahay. Nabadii Nolol haddaad timideen magacaa soo xadiin, waxyaaba aad soo xadiin, maafiya camal aa u shaqaysatiin, laakiin Ilaahay ha idinka kay qabto. Waxaas annagana kaa yeeli mayno. Muqdishona waxa ka jiro qof walba og. Dadkan oo Boosaaso iyo Kismaayo iyo dhulkan meelahan joogo, hooyadoodna kuma dhimato, aabbahood kuma dhinto, ehelkooda kuma dhinto. Annaga ehelkaynaa ku dhinto, ilmahaynaa ku dhinto, annagaa yaaban dhibka annagowna haystaa. Waxa ka jirana iska dhaaf Soomaaliye, gaaladii beesha caalamka og in Shabaab canshuur ka qaadato, in maxkamadaha Shabaab dowladda ka jirta Muqdisho inay Shabaabta waa la ogyahay. Maxaa kaloo meesha la iila fadhidaa?
Waa adiga sidaa aaminsan tahay, Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, mucaaradnimadaada sidaa adiga aaminsan tahay.
Nacma taa aaminsan tahay wax jira waa riyaali Riyaalida jirtaan runta kaaga sheegaa.
Dowladdan ilaa waagii la dhisay ilaa hadda mucaarad waa ku tahay.
Waxa jira waa waxa jiro.
Fiiri, dowladdan ilaa waagii la dhisay ilaa hadda.
Waxa jira waay waxa jira Anigu ma qariyo. Waraan sidii daba eri loo faydin ma laguma biyaado. Muqdisho maxkamadaha Shabaabka active uga shaqeeyo, waxaan ku leeyahay amarkooda ka socdo. Anka heer waxay gaareen hay'adaha dowladda ay amar siiyaan oo qaarkood hadda iyaga oo tooratoor oo tagay la arkay. Marka ha qarqarin saaxib, ha salsalaaxin, ha salsalaaxin, ha salsalaaxin saaxib, Ha salsalaaxin saaxib, ceebtaada bannaankay taallaa.
Waa adig waa mahadsan tahay Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. 4 sano afar sano oo dambe xataa mucaarad iska sii haw. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waa dadka iska mucaaradka dowladda Nabadii Nolol qaar aan la tusin, iska raali ahaada. Dadkan waa dadka asxaabta mucaaradka, waa meel xunay ka mare oo haye Cabdiweliyow, dad badana waktina ma hayno, waktina ma hayno.
Ala waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum niyow, waa ku salaam horta Ismaaciilow. Salaan sare saaxib.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday saaxiib, wakti ma hayno, adigoo mahadsan.
War niyow, waa ogaa ninka hadda hadlayo waaba Shabaab niyow, waa uu xanaaqsanaayo because dowladda dowladda mucaarad wuu xanaaq.
May mucaarad waa aqaanaa mucaarad ilaa waagii dowladda aan dhisay oo afar iyo 8-dii February magaalada Muqdisho markaan ka soo noqday ilaa hadda saas isku naqaano. Waa ninaan isnaqaano oo weligiis mucaarad ah. Mucaarad waa iskaga taagan yahay ilaa hadda, mucaarad iskaga taagan yahay.
Sax. Wallaahi horta niyow, dowladda waxay qabatay intii waddanka dowlado soo mareen wax oo yacni ay qabato weyn ay qabatay, sababtoo ah waa dadkii niyow mushaaraadkii way siisaa, askarta way siisaa, shacabku way siisaa, tuugadii oo badan oo la qabtay. Marka hadda waxa xanaaqsan oo iswaalaya ama medio social mediaga ama maarata meel walba isku waala waa dadkii oo ma taqaannaa oo beebeenta wax ku dhuuqi jiro oo beebeenta lagu qabtay, ma fahamta? Marka hadda dowladdan Ilaahay ha noo dhaafo, 4 sano iska dhaafe, 20 sano hadda soo socotana Ilaahay maarata waxaan ka baryaynaa inay sii joogaan, sababtoo waxaa kis yarta hadday joogaan nolosha ay sameeyeen ayaa wax aad iyo aad muhiim u yahay.
Laakiin hal su'aal Laakiin hal su'aal haddaan ku weydiiyo oo laga maarmaana, dowladdu way shaqaynaysaa ayaa la yidhi, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddu waa shaqaynayaan, waa dadaaleen la yidhi, laakiin weris kaalintii shacabka Soomaaliyeed?
Al-Shabaabna ma jiro. Ah, sax. Oo dhanka oo dhanka waxaa sheegay shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka shacabka dowladdu shacabkii dowladdu ay taageeri lahayn awi oo in la garab istaagay ay mudnayd oo dadkan dalkan la gaarsiiyey in la samato bixiyo.
Anigu shacabka shacabka dad
Suudaan waad aragtay gabaraa badbaadisay, waad aragtay Turkiga shacabaa badbaadiyey. Waay shacabkii Soomaaliyeed ama siiba shacabka magaalada Muqdisho ay dowladda u garab istaagi la'yihiin?
Sax.
Waay, maxaa dhacay?
Wallahi niyow dowladda niyow way garab istaageen ee dadka ma loo jeedo, ma fahamtay?
See aaw maxay u bannaan bixi waayeen?
Boqolkiiba boqolkiiba 10.
Maxaa fiiri, caalamku way ku dhegaysanayaan, caalamku way ku dhegaysanayaan. Madaxweynahan Suudaan gaalaa meesha ku haysay, xoogaan looga tuuray, dad badanna waa laayay.
Aad iyo aad.
Waad aragtay haddana xabsi inuu ku jiro oo hantidii iyo wixiisii lala wareegay.
Sax.
Gabar waay, gabar rag maaha, gabaraa ka tuurtay. Shacabka Soomaaliyeed way dowladdu way garab istaagi karaan, midaa laga maarmaana markaa runta kuu sheego oo anigaan oga, haddii shacabka gobolka Banaadir ay istaagaan ay yidhahdaan dowladdan way joogaysaa, xataa maaha inay yidhahdaan dowladdaana dadka dalka gaarsiido qof iyo cod, dowladdan way joogaysaa haddii la yidhahdo, cid bini aadama ka hor imaan karta male.
Sax. Sax. Waa Sax.
Madaxweynaha Turkiga oo Maraykan lacag ku baxshay ayaa jooga oo laga diiday oo ilaa haddana jooga. Marka miyaysan shacabku aysan intay soo bannaan baxaan oo dowladdan inay sii shaqaydo ay iska dhabay karin?
Aad iyo aad.
Inaad dowlad dadkii dalkii dadkii u baahan inay tahay waa la arkee. Maxaa dhacay? Maxaana diidan?
Mise weli shacabka qabiilaa weli ku jira?
Way Maya, way soo bixi karaanoo waxyaalo niyow nabadgelyada xagga waxay isleeyihiin kis yartaa haddii yacni 100 qofood isku soo baxdo magaalada ama 2000 ama 3000 ay soo baxaan, waxay isleeyihiin amaani lagu soo dulgambadaa Al-Shabaab iyo balaayo. Al-Shabaabna waxay raadinayso shacab bannaan baxo oo dowladdu bannaan baxo si ay ugu soo dulgambadaan, fahamta? Marka waa in horta aad maarata shacabka waxay og yihiin inay dowlad fiican haystaan. Marka waxay isleeyihiin nabadda way socotaaye, bal hadda ha bannaan bixin, bal u kaadiye. Way ogyihiin Al-Shabaab aa kusoo dulgambanaya, ma fahamta Ismaaciil? Marka saas darteed braadow, Ilaahay dowladda noo dhaaf. Afartan xabo oo la dhahay mooshinay ka keenaya ra'iisul wasaarahana waa wax khuraafaada oo beena. Baarlamaanna ma gey karaan mooshin, sababta isu gey karin 100% hal qofoodaa qaldama, halka qofoodna waa adduunka dhan wuu ka qaldamaa. Marka kaas oo boodboodayana wuxuu qaadaya male, ra'iisul wasaaruhus wax ka qaadi karin, madaxweynuhus wax ka qaadi karin. Marka insha Allah inta dhammanna waxa waaye dowladdan weligeeda wax dhamaystiri jirtee, nabadii nololaa la yidhahdaaye. Ilaahay mataqaanaa ha usii siyaadiyo inta hadda joogto in ka badan, Ilaahay ha usii siyaadiyo.
Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo, waa mahadsantahay. Thank you, thank you, Allah ku sharfo. Dadku way badan yihiin, waqtina ma hayno. Dadku way badan yihiin, waqtina ma hayno. Dadku way badan yihiin. Hanad aaway, hanad aaway, hanad aaway, hanad aaway, hanad aaway, hanad aaway? Hanad aniga inaa raadiya noqotay. Hanad baa kuma jiro. Asxaabay, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay mooshinkaas xildhibaanada mucaaradka ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka gudbiyeen, sida ay sheegeen aynan dheheen waa ka tuuranaa meesha. Dadku halahinta ugu badan magaalada Muqdisho maanta waa sidaas. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego in dalkan dana siyaasadeed le laga leeyahay, aan dana guud aanan laga lahayn. Qof walba oo muwaadina ha ogaado, $10,000 niman xildhibaanaa oo halkii xildhibaanu $3,000 qaato, $10,000 dad masaakiin oo barakacyaala waxba lama ah. Qof masaakiin oo iska geeya lamid taha, anoo geeya lamid taha 10,000. Laakiin xildhibaanna oo maanta laga sugayey 500,000 iyo 300,000 oo dollar laga sugayey, $10,000 horta qof bini aadan oo kafilaya male. Marka micnihii dadka waxay ay baraha bulshada hadalhayaan micnaha inay tahay waa tagnay, ra-iisul wasaarihiina waa tegey, annakiina waa tagnay. Marka xildhibaanada noocaas waaye, dantii guud waa ka gudbeen, danihii siyaasadoodii ayay ku filaaqeen. Madaxweynaha hadduu meel aado waa ka daba aadayaan, hadduu ra-iisul wasaaraha aado meel waa ka daba aadayaan. Haddii dowladdu danahay lahaayeen ka waayeenna mooshinaa ka diyaarinana. Kaalintii shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dhaliisha ugu badan shacabka gobolka Banaadir ay haysata oo aniga aan kamid ahay, waxaan rabnaa inaan dowladdan garab istaagno, waxaan rabnaa inaan cadowga Soomaaliya iska qabanno, waxaan rabnaa in dalka nabadiisii aadan noogu jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerkay iyo abtigay iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan danta guud ee dalka, danta guud ee dalka. Qof walba nabadaa dan ugu jirta. Laakiin nin ilmihiisii Turki geystay iyo Imaaraadka iyo meelahaas geystay oo magaaladii raba inuu dantoodu ka waayo ha gubata dhahay, shacabka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya, carruurta ku dhalay ee wax ku baranaya, waxa waaye danihiina ka fakera. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna saasaan leeyahay. Asxaabay, waa ka xumahay, maynu soo wada qaban karo, waqtigaa iga dhammaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo wixii ka soo kordha barnaamijkeena, hadduu Ilaah yidhaahdo ee dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan in la walaaqi doonaa. Dhammaantiin inta tiri isoo qabo, aadaa uga xumahay. Waxaan codsanayaa qof walbana, waxaan leeyahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteen. Dowladnimaadna wada deeqda. Bal fiiri, dowlad dalkan inay ka jirto waxaa kuu sheegay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ka maqan yihin. Fiiri, awal dalkan ma ka bixi karin ra-iisul wasaare hadduu badan madaxweynaha joogi jiray, haddii labadooda baxaan guddoomiyaha baarlamaanka joogi jiray. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladaa haysanaa, dowlad ayaan haysanaa ee ummadda Soomaaliyeed aan ka faa'iidaysano. Anigu waan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waqti aan leh waa dhiman karaa, laakiin waxaan rabaa jiilka iga dambeeya, jiilka soo koraya, waxaan rabaa in loo faa'iideeyo, maadaama annaka aan weyno dowladnimo, inaan annaka u dhimano in jiilka dambe ay dowladnimo helaan. Dowladnimaana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.